Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta ka hadlayaa waxaan islahayn waa laga hadli doonaa. Oo ummadda reer Somaliland ay go-aan ka gaadhay. Waa jiritaankii Somaliland. Miyaa weli islahaydeen waxaa laga hadli doonaa jiritaanka Somaliland? Waxaan ka hadlayaa jiritaankii Somaliland baan ka hadlaya maanta. 25 sannadood kadib ayaan ka hadlayaa jiritaankii Somaliland. Soo wax mucjisaha soo maaha? Waa ogeedeen dalkan 500,000 bay nagaga dhigtay, maxay ahayde, inaynu ka xorowno Soomaaliya. Waxaa laaliyo waxaa dal ogeydeen iyo magaalooyin waxaa ogeydeen iyo waxa aynu dad iyo dunyaba waxaynu lahayn baynu halkaa ka baxnay, aynu halkaa ku qaxnay. Dabadeetana dowladaha abuurmay halkaasay moog tahay dee aynu halkaasaynu soo gaadhnay. Waxaa nasiib darro ah maanta 25 sannadood kadib inaynu haddana jiritaankii Somaliland ka hadalno maanta. Waxaan haddaba idiin sheegayaa markaan idiin soo gaabiyo, xilligiina Cigaal, Allah u naxariisto madaxweyne Cigaal, go-aan baa labada gole gaadheen, qaraar bay gaadheen labada gole. Markaa berigaa shirka Jabuuti baa qabanaysa. Dabadeetana go-aan baanu soo saaray labada gole. Go-aankii baan idiin akhriyaya. Waxayd 11-kii bishii Oktoobar 2003-dii bay ayuu go-aankii soo baxay. Markuu arkay, markuu arkay, markuu arkay, markaan iskaga tago, wuxuu go-aamiyey: kow, in cid allaale ciddii ku abtirsata ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, dowlad iyo shacbiba, afraad, ururo ama axsaab, NGO-yo ama aqoon-yahano, madax dhaqameedyo ama suugaanyahano iyo dhammaanba noocyada ururada bulshada aanay sinaba ugaba qaybgeli karin shir kasta iyo arrin kasta oo lagaga hadlayo hindisayaasha Soomaaliya ama lagu heshiisiinayo dhinacyo ka mida kooxaha Soomaaliya ama iyagoo isku dhanba ah. Taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, in cid allaale ciddii ku abtirsatay Jamhuuriyadda Somaliland ee ka qayb gasha shirarka, ka qayb gasha shirarka ama abaabusha ama ku taageerta sifo kasta, waa taageeradii suldaankii oo kale daraato, ama ku taageerta sifo kasta sida qowl, ficil iyo qoraalba, kaga qayb gasha wadahadallada Soomaaliya ee qodobkaas koowaad tilmaamayo, loo aqoonsado dambiile khiyaamo qaran wey. Taasuna waa go-aanka wey. Taasoo ay waajib ku tahay dhammaanba hay-adaha ku shaqada leh inay ka hor keenaan maxkamadaha awoodda u leh, iyadoo la raacayo xeerarka uu tilmaamay distoorka ee qodobka 130aad faqradiisa shanaad. Taasuna waa xukunka dembiga uu qofkaasi yeelanayo. Okay, waxaa kaloo jirtay gaadiidka eryo, dhul iyo badba ee loo adeegsado ama qaada howlgalkaas waxaa laga qaadayaa ruqsadaha sharciga ee ganacsiga ama tan gaarka ahaaneedba. Waxaa lagu dhaqmayaa faafraad, waxaa lagu dhaqmayaa xeerkani cid alla waxaa lagu dhaqayaa cid allaaliya ciddii isku dayda ama abuurta urur bulsho ama nooc kasta oo ururada rayidka ah ee u shaqeynaya sidii ay Somaliland u minjaxaabin lahaayeen. Nambarka shanaad, waxaa ka reeban dhammaanba warbaahinta Jamhuuriyadda Somaliland, tan xukuumadda iyo tan madax bannaanba, inay baahiyaan wararka iyo macluumaadka lidka ku ah. Waxaa ka reeban lidka ku ah, waxna loogu dhimayo ama lagu wiiqayo jiritaanka iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Idinkana baahinteeda waxaasoo kalena waa idinka xaaraanayana. Waa qodob halkaa idinku jira.
Allahuma salli calaa Maxamed. Qodobka lixaad, dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa sharci ahaan ka jira saddex gole qaran oo keliya, sida ku tilmaansan dastuurka qaranka. Sidaa awgeed waxaa reeban in cidina sheegato golo kale, walaa salaadiin, walaa madax dhaqameed, walaa cid kale, way ka reeban tahay iyaduna completely. Ciddii sheegata gole aan ahayn kuwa dastuurku tilmaamay waxaa lagu fulin doonaa tallaabooyinka sharci ee ku yaalla sheegasho waxaanay ahayn. Taasuna waa qodobkaa weeyaano, wuxuu qabanayaa suldaankii hadlay ee sheegtayba qaranka gebigiisaba. Allahuma salli calaa Maxamed. Number 7, qofkii loo qabto inuu ku kacay qodob kan kor ku xusan waxaa la cafin karaa oo keliya kadib marka xukun maxkamadeed ku dhaco, madaxweynuhu baana cafiya. Taasuna waa taa wey. Waxaase ahay Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar, guddoomiyaha guurtida, iyo maxay ahayday guddoomiyaha maxay ahayday iyo Qaybe, labadii guddoomiye golaha, labadiiba Allah u naxariista, caawa naga hooseeyaane, ayaa kala saxeexay go'aanka. Taasi waa kaa wey. Madaxweynihii Cigaal wuu ku dhaqmay, Riyaalena wuu ku dhaqmay. Siilaanyo haddaba muxuu keenay? Siilaanyo wuxuu yidhi: khayr baan idiin ogahay, halkanay ka dhowdahay, jiritaankeennii anaa haya iyo aqoonsigeennii, anigoo xukuumadda halay furo wadahadallada golob. Deetana tanaa lagu furay. Waa hagaag. Allahuma salli calaa Maxamed. Waa 5-tii bishii labaad 2012-kii. Go'aankaasi waxa weeye: kow, in la taageero ka qaybgalka xukuumadda Somaliland ee shirka London. Waa shirkii ugu horreeye la odhan jiray halkaasaa salla caleede hawli ka soo socotaaye halkaa noo ogolaada. Qodobka labaad waxa weeye in xukuumadda Somaliland, hadda waa xukuumadda oo keliya, wixii aan tirinayay ururo, salaadiin iyo wixii oo dhan maaha, in xukuumadda oo keliya, xukuumadda Somaliland, ka qayb gasho shir kasta oo loo arko in dani ugu jirto Somaliland, kana hor imanaya, kana hor imanayn, aan kana hor imanayn jiritaanka Somaliland, madax banaanideeda, qarannimada iyo dastuurka Somaliland. Okay. Taana waxaa saxeexay guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Sheekh Axmed Sheekh Nuur, Sheekh Nuux Fure, Allah u naxariistee, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee ahaa markaa xilligaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee guurtida. Kii horena waxaa saxeexay baan idinku yidhi Sheekh Ibraahim iyo Qaybe, labadaba Allah u naxariistay. Kana waxaa saxeexay dambaynu furay ee xukuumadda ugu ogolaanay, waxaa saxeexay guddoomiyaha iminka weli jooga ee nool, Cabdiraxmaan Ciro, ee golaha wakiilada, iyo xilligaa ku-xigeenka koowaad ee Allah u naxariistee Sheekh Nuux, Sheekh Axmed Nuux. Okay. Waayahay, halkaasaynu haddaba u furay xukuumaddii. Maxay xukuumaddii inoo keentay? Tan iyo maalintii hawshaa la galay ee aanu arrintaa furay, horta ilaa maanta weli golayaasha ah fasaxaa siiyey xukuumadda weli inta la hor yimi lama odhan reer Somaliland ilaa annagaa ka wakiila shacbigii, annagaan u ogolaanay wadahadallada inuu galee, lama odhanin waxaa iyo waxaa iyo waxaasay nooga soo kordhay. Laakiinse marka aynu runta sheegno, waxaa inooga soo kordhay kharash, wax kale kama soo kordhay. Innagu waxaynu u diranay aqoonsi, waxaynu u diranay jiritaankeenna oo la kobciyo, waxaynu u diranay in aynu dee salla caleh wax inoo soo kordhiyaan dhinaca aqoonsiga. Laakiinse xukuumaddeennu waxay doonatay oo ay runtii ku dadaashay Oo runtii ay ka faa'iiday waa in badanna inoo sheegeenoo, maxay ahayde, Maxamed Cabdilaahi, wasiirkii hore khaarijigu, ka hadlay in dhaqaale uu horta inoogu mudan yahay. Haddaba dhaqaalihii maxaa dhacay? Markaa gacan baa laysu dhiibay xukuumaddeena Somaliland iyo dowladda Turkiga iyo sallacale nimankii Xamar dee ka socday. Gacan heshiisyo hoosaa la wada galay. Heshiisyada maxaynu ka arki karnaa? Haddaba waxaan aada iyo aada halkan ka hambalyeynayaa wasiirkii u dambeeyey ee khaarijiga ee Maxamed Biixi Yuunis, ee markii dambena inoo tilmaamee sheegay inay wada hadaladii burbureen kadib marka sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa dee salla caleh. Aada iyo aad baan u hambalyeynaya, waayo qadiyaddaa ka dhab ahayd isaga. Waxaynu ka faa'iidnay wadahadaladii Turkiga ko in lacag laynagu sameeyo la bixiyo oo dowladdeena dee salla caleh. Laba, in karaamadii iyo haybaddii dowladeed ee jiri jirtay madaxweynayaashii hore inoo aasaaseen ee Ilaahay inagu manaystayna la dabciyo, haybaddii dowladnimo ay loose noqoto, loose. Waayo mar keliya dee layna afrogi maayo. Waxaa la doonaya marba tallaaba laynagu dayaya, hadba waa tallaaba laynagu dayaya. Haybaddii iyo karaamadii iyo midnimadii iyo isu kalsanaantii shacbiga reer Somaliland halkaasaa laynaga soo galay. Deetana reeri baa laysu wada diray, haybaddii iyo karaamadii baa salla caleh iska woosh woosh noqotay. Dilka ama buliso bedeliyo ha fuliyo ama mid kale ha fuliye, dilalkii baa iska caadi noqday. Salla caleh, maxay ahayd, allahuma salli calaa Maxamed. Waxyaalahaasoo dhan baa dabadeetana innaguna sida roobka siduu roobina hayo ayuun baynu aamusnay, ama ha layna falo ama jin kale ha laynoo soo diro ama salla caleh waxyaalo kale dee garan mayne. Taasuna waa taa wey. Waxaynu wadahadaladii Turkiga kaloo ka faa'iidnay number two, in qunsul laynoo keeno halkan, safiirkiina Xamar fadhiyo. Baladeegaata in inagana qunsul laynoo keeno, safiirkiina Xamar fadhiyo, micnaheedu waxa weeye xilligii ka horeeyey 21-kii Octoobar 1969 ama 1969-kii, xilligii inqilaabkii Siyaad Barre ka dhacay Soomaaliya, dowladihii ka horeeyey qunsul baa halkii noo joogay. Ilaa waynu midaysnay inagii Soomaaliya. Safiirkana wuxuu joogay Xamar. Sidii oo kale qunsulkii baa layna aynu weliba aqbalay, iyadoo dowladdeenu ka hadlayso le qunsulka Soomaaliya, qunsulka Turkiga u fadhiya ayaynu dhegeysanaa. Cid alaaliya cid ka hadashaan ma jirto. Taasuna waa qodobka labaad weeye ee laynagu iibiyey ee laynagu faasaxay ee aynu maanta Xamar u dhex fadhino. Waynu dhex fadhinaa, badweyn baynu dhex fadhinaa federaal ah, dhinac walba marka la eego, dhinac kasta markay tahay. Okay, markay taasuna tallaabadii labaad noqotay, tallaabadii saddexaad waxay noqotay haddaba dee meeshii sallacale dee sidaynu doonayla ka helay dadkii waynagan dee sallacale dadkii ka dhignay manaasiikh, waynagan dee nasakhnay dadkii nasakhnay ee la hadli waayey. Waa kow. Waa ta dowladdii lacagteeda iska guranaysa ay arkayso ee dal iyo dadba iibisay ee ay daawanayaan dee sallacale. Waa laba. Waynagan qunsulo dhignay, safiirkiina Xamar geynay, waa kuwaa daawanaya sallacale. Afar. Haddaba maantana waxaa qodobka afraad dee maantana haddaba salaadiinaynu ka duldejino, awooddii baynu xukuumaddii iyo dowladdii ka qaadno, golayaashii aynu ka qaadno, dabadeetana salaadiintu ha wada hadasho sidii laba qabiila, inaga Hawiye oo kale. Sallacale halkan haddaba la wada fadhiisto, deetana go'aanadaa ka soo baxaa go'aamo sharciya oo buriya jiritaankeenii iyo mustaqbalkeennii iyo ciribteennii dhammaantood inay noqdaan kuwii burin lahaa ayaa lagu talagala. Horta sidaynu ku soconnaa horta waa sidaa reer Somaliland, ama diida ama aqbala. Taasu taa wey. Waxaan jeclahay warbaahintiina, waxaan jeclahay, waxaan ka hadlayaa waa ciribtiinii baan ka hadlayaa, waxaanan ka hadlayaa waa ubadkiina, ubadkooda, ubadkoodan ka hadlayaa. Waxaad moodaa waddankeena waxaa rogay madax Noocay doonto baa noqoto. Madax iimaanka Ilaahay ka qaaday ayaa rogtay waddankan. Waan idiin sheegayaa, ama goleel ha ahaado, ama xukuumad ha noqoto, ama salaadiin ha noqoto, dad baa jira maxay ahayday u jeelan inay waddankan faasaxaan, noocay doontoba ahaatee. Inagoo sidaa u soo taagan oo wax alaaliya wixii aynu soo marray oo dhanna ilowsan, waan idiin sheegayaa. Waxaan doonaya warbaahintiinaasi iminka dee xukuumadda ha idin tiraado ka jarjara oo ka wada jarjara, de waxaa mustaqbalkiinni baa cunaysaa markaad jaraysaan. Waan idiin sheegaya, wallaahi, wallaahi, bilaahi, tallaahi, waa mustaqbalkiinni waxaan ka hadlaya anigu. Tiro yar ama tiro ummaddan shacbigan reer Somaliland anigu eedayn maayo, laakiinse ummaddaa doorateen, ama ha noqoto madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, ama ha noqoto golaha iyaga wakiilada, horta inta ummaddu dooratay waa labadaa. Wasiir lama dooran, cid kalena lama dooran. Salaadiinna jiribkiisaa doortay suldaanka ee qarannimada Somaliland xaaraan weeye inuu ka hadlo. Taasuna waxaan haddaba idiin sheegayaa, maxaynu u baahannahay haddaba halkaa markaynu marayno? Maxaa tala ah? Ila waa inaynu tashanaa, waa inaynu Ilaahay ka yaabnaa, waa inaynu dib isugu noqonnaa. Maxaa tala ah markay halkaa marayso? Ilaa waynu ku jirnay maanta, waynu aasanay, lagu weynaasay. Ilaahay baan ugu dhaartay, intaasayna soo jeedo keliya, intaa ayayna soo jeedaa. Maxaa loo baahan yahay haddaba? Waxaa loo baahan yahay shacbiga reer Somaliland ee sharafta leh, ee gobonimada leh, ee iimaanka wacan leh. Ee waagii hore Somaliland waxay ahayd dad sidan tujaaru maynaan lahayn, dad saboola baynu ahayd, waynu ka dhaqaala yareen intan, laakiinse waynu ka gobonimo badnayn. Iimaankaa qanjaaynu joogay waagaha, yaqiinteennaa wacnayd, dadnimadeennaa wacnayd. Qofnimadeennii waa la bedelay, waa la bedelay, waa la qoray, meelahana laynaga soo galay si iimaanka laynooga xoeyo. Iminka ninka dadka aan ka sheekaynayaa ee noocaasi maaha Somaliland oo dhani, dadka noocaas ee laynaga soo gelaya ayaan idiin sheegaya. Subaxii bay soo kacaan, 10 caruura buu leeyahay, yaa Rasaaq, yaa Fataax, yaa Kariim ma yidhahdo, Ilaahay ma yidhahdo. Xaaraan iyo xalaalba wixii soo gala dul buu ka siiyaa. Ilaahay warsiq wacansi, Ilaah midkii barakee, Ilaah tacabka iyo xasili ma yidhaahdo. Laakiinse waxa weeye yaa Rasaaq, daf wuu soo baxaa, dabeetana xaaraan iyo hadday tahay ubadkiisa, hadduu beerka ubadkaaga naga iibi haddii la yidhahdo, wuu iibinaya. Kuwa noocaa weeyaan kuwaan ka sheekeynaya. Waxaa laynooga baahaya maanta haddaba, kow, inaynu nidhaahno Turkiya no, laa yaa Turkiya, laa Turkiya diidnay, midnimadayada dhaafsan mayno laaluush. Taas waa qodob wey. Meel kasta, cid kastoo TV-ga iga maqlaysa reer Somalilandow, markaad sidaa hadalka iga maqashaan, ka aan afka ka odhanoo qalbiga ka dheh, ka aan labadaba ka odhanoo cidhibtaa go'day. Waan idiin sheegaya, ya laa yaa Turkiya, Turkiya aqbali mayno, na lamana iibsado. Ummadda iyaduna waa Somaliland, horena waanu ugu dhimanay. Taas waa kow wey. Number two, shacbiga reer Somaliland ee qurbaha joogana waxaan leeyahay, meel kastaa joogtaan, dal kastaa joogtaan, safaaradda Turkiga ku mudaharaad. Halkan waa waddan iska washwasha, tacbaan baanu nahay, nabadgelyadii waa iska washwash, booliiskayga qacbuu ka siiyaa dadka, ma doonayno inaan dadka dabka saaro. Halkaasaa xorahe ka dhaha halkaa oo kaga mudaharaada min qarb ilaa iyo sharq, meel kastaa joogtaanba. Waa arrin aan idin farayo. Haddaynu maanta dib u cusboonaysiin weyno Somaliland, diiqaynu ku jiraa, meel xun baynu maraynaa, halis baynu daaqaynaa. Haddaynu dib uga noolaan, dib uga sal calaa renewal, haddaynu dib u cusboonaysiin weyno Somaliland maanta, wallaahi bilaahi tallaahi inaynu is arki doono inagoo xaabo ah. Shalayto 33 walaa wax yar baa laynoo tuuray, xaabo inagoo ah ayaynu is arki doonaa. Taasuna waa qodob weyn. Waxaan kaloo leeyahay xukuumadda, qunsulka halkan fadhiya, aniga waxba yeeli mayno. Waxaan se u soo jeedinayaa golayaasha in laga mustaafuriyo oo laga saaro dalka. Xukuumaddan waan u soo jeedinayaa, nabadgelyadiisa shaqa kuma lihin, xukuumadda ku shaqa leh, laakiinse anagoon waxba yeelayn waa in dhaqsa, sida ugu dhaqsaha badan leh, karaamada yadaa wax walba ka muhiimsan, waa in isagana laga musaafiriyaa dalka. Taasuna waa qodob weyn.
Talabaadna waxaan u sheegayaa dowlad kasta, maaha Turkiga oo keliya, oo arrintaa gacan ku leh, waxaan sheegayaa iyaduna inay halkaas oo kale aanu iska taagayno. Shacbiga reer Somaliland waxaan leeyahay, dowlad kasta, cid kasta, midaynu saaxiib nahay, midaynaan saaxiib ahayn, oo arrimaha iyada la wado iminka ee Turkiga wado dabada ka riixaysa ama salacale dee u jajabnan oo doonaysa inay wax inagu mujaxaabiso, mid kastaana waa la mid wey. Taasuna waa qodobkaa wey. Waxaan kaloo leeyahay xukuumadda reer Somaliland, madaxweyne, waddankii meel hal isagu maraya. Madaxweyne, waddankii ama ogow ama ha ogaanin, adigaa ummadda ku dooratay, adigaa dumadda if iyo aakhiraba adigaa wax lagaa weydiinayaa. Waddankii meel halisa buu marayaa. Waxaa muuqata inaanad, madaxweyne, halkaa dhaafin karayn xaaladda waddanku. Maanta waad wacan tahay, murashaxnimadii waad ka tanaasushay, cid kalead ku wareejisay, intaa waa lagugu hambaliyeeyey. Hase yeeshee xaaladda waddanku marayo meel xun weeye. Waxaan u malaynayaa meel halkaa kuu dhaanta ood kaga tagtid inaana jirin. Iscasil, madaxweyne, halkaa madaxweyne isku casil baan anigu odhanaya. Hadday halkaa kula dhaafto, meel ka xun bay kula gelaysaa, meel ka xun oo waddankuna ka xun yahay, adiguna aad ka magac xun tahay ood ka liidatid ayaa la gelayaa. Iscasil baan leeyahay madaxweyne isagana. Taasuna waa qodobkaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, salaadiintana mid baan leeyahay. Salaadiinay, laydinma dooran ummadda, wakiil kama tihidin ummadda, siduu sheegaya Salcali Xiiri, Suldaan Xiiri siduu sheegaya. Anoo ixtiraamaya salaadiinta magacooda, anoo ixtiraamaya madax dhaqameedyadeena dhammaantood anoo ixtiraamaya, laakiinse waxa weeye dee tantoomadu maxaa la yidhi, gacantaa miyay maraysaa? Ya Somaliland waxaa la yidhi Berbera wax go' lagu qaado ka weyn soo ma ahayn? Somaliland wax go' lagu qaado ka weyn baan anigu leeyahay. Waxaana leeyahay wasiirka daakhiligu, suldaankaa hadalkaa ku hadlay waa suldaankaagii. Mid un baan idiin sheegaya, shacbiga hadda midkaa iga gunta, shacbiga reer Somaliland, haddii Cali Waran Cadde ama jawaab cad ka bixin waayo ama xili waayo suldaanka, xukuumaddu way la qabtaa. Waynu ognahay siday isugu dhow yihiin suldaanka iyo wasiirku, waynu ognahay siday isugu dhow yihiin, xitaa cilaaqaadkoodu siday isugu dhow yihiin baynu ognahay. Somaliland buu ahaan jiray, waanu ku dhaadan jiray Cali Waracade wasiirku waagii hore, laakiin se iminka halkaa ha iska caddeeyo, xukuumadda Somaliland ha caddayso. Wasiirka khaarijigana waxaan leeyahay, Sacadow, magacaagu intaad wasaaradda qorsheynta joogtay magac wacan buu ahaa. Iscaddee maanta, adiguna ka hadal arrintan, xukuumadda mowqifkeeda ka hadal. Wasiirka khaarijigaa tahay, duulaan dabadeed.